Dildilaaca jidhka oo xanuun badan ku haya ayay la ooyayaan. Waa carruur aan ku dhalan maqaarka ama diirka sare ee jidhka aadamaha caadiga ah. Uma adkaysan karaan dhaxanta, kulaylka iyo cayayaanka duqsiga, walow ha ugu sii darnaato xilliyada qaboobaha.
Oo Ilaahay seminaarka aan ku jiro waa tijaabo. Anigoo nimcadaa ku jira in nimco kalena la igu daray waa wax Ilaahay keenay.
Qoyskani oo ku nool magaala ganacsiyeedda Wajaale ayaa haysta carruur aan lahayn dubka sare ee jidhka, kuwaasi oo dhibaato badan ay ku hayaan diqsiga cadceedda, sidoo kalena uu dhammaan jidhku dildilaacayo carruurtaasi, sida ay sheegtay Farxiye Axmed Yuusuf oo ah hooyada dhashay. Waxaana intaasi ay ku dartay in dhibaatada ka haysata carruurtani ay wakhtigani ugu biirtay kadib markii ay gabadh yaroo ay dhashay ka taariibtay, islamarkaasina uu magafaha Liibiya ku xidhay lacag madax furasha oo ka badan $15,000. Hooyadani ayaa caqabadaha nololeed ee aadka u adag bulshada ugu baaqday inay ka soo caawiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Farxiye Axmed Yuusuf. Waa aragtaanoo saddexdan ubada xanuunsanayaan haystaa. Alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay keenay isagaa ka cafa. Waxa weeyaan iminka hawsha koowaad ee haysataa nimcada Ilaahay baa keenay oo in badanna waan hayay. Waxa weeyaan ubadkaa tii ila haysay oo 18 jira way iga tahriibtay. Magafaa gacanta ku haya, bil iyo 10 cisho ayaan raadinayay. Ardasoobaan ku noolaa, ubadkaas ila haysay 10 bil iyo 10-kaa cisho. Walee habeenne habeen buu ahaa, dharaar dharaar buu ahaa. Qof wal oo hooyo oo hoowaanba aabbo wax dhalina waa dareemayaa. Warbixinteedii iminka waxaan hayaa 15 maalmood inuu magafa gacanta ku hayo. Sideed ubada is raaceen, toddobadii kale hadda lacagtoodii la diyaariyey, tayadiina aan waxba loo haynin. Ay leedahay magafa midida ay dul haysto hooyo, aniguna ma awoodi karo $200 ma awoodi karo. Lacagta uu sheeganayaana waxa weeye $12,000 weeyaan. Ilaahay uun baana dee gacantaa Ilaahay uun baa qiyaasi kara. Anigu ma awoodi karo, awoodna uma hayo. Kuwaasaan haystaa, waqtigii dhaxantaa lagu jiraa. Anoo kuwa waqtiga dhaxanta lagu jira ay igu hawl badan yihiin oo igu nimco badan yihiin ayaa nimco kalena igu soo birtay. Waa tahriib, ilmo midi la dul haysto. Cid wal oo maanta jiirhku damqanayaaba waa ka jirdhacoonaya. Aniguna iminka dhiig la'aan baan ka qaaday, hurdo la'aan, sidii aan ilmaha anba raadintiisa anba hawshiisa ugu jiray. Mana awoodi karo, kamana saari karo. Ilaahayse waxaan u barayaa oon ummadda islaamka ana ka codsanaya horta inay iisoo duceyso. Oo Ilaahay seminaarka aan ku jiro waa tijaabo. Anigoo nimcadaa ku jira in nimco kalena la igu daray waa wax Ilaahay keenay weeyaan. Waana seminaar adag. Horta ummadda ha iisoo duceyso, wax walba ducadaa ka muhiimsani in Ilaahay cawradda ay asturo, Ilaahay muslimkana aabihi hooyo uga dhigo, kuwaana Ilaahay aniga igu xifdiyo. Ma haysta miciin kale oo iiga dambeeya, taasaa miciinka ii xigta. Way lixaad leedahay, nimcada saaran waad arkaysaa. Bilis bay ii ahayd, garab bay ii ahayd, gaashaan bay ahayd, waan waayey. Ta laba daraadle imika hawl igu noqotay waxa weeye magafa midi dul haysta. Marka ummadda islaamka waxaan u sheegayaa, u soo bandhigayaa, insha Alla bidmillaahi kariim, inay iska garab taagaan oo jiirhku ii damqado. Inta amba hooye amba aabbaa amba wax dhashay oo dhan iyo inkastii walaalba jiirhku ii damqado iskaga soo garab taagaan, ilmaha magafa iiga saaraan, 12,000 doolar layga soo bixiyo ayaan ummadda islaamka maanta halkaa u fadhiisto u sheegaya. Ummaddu ha ii naxdo, ha iskay garab taagto, insha Alla bidmillaahi kariim, ilmaha magafa layga saaro. Mana awoodi karo inaan bixin karo $12,000 maanta waan haystaa. Qof walba wuu jeedaa ilmahan haysto, xadantadiisa wuu dareemayaa, qof wal oo hooyiiba wuu dareemayaa. Hadalka badan maayo, ummadda islaamka ah waan salaamayaa, waynay arkayaan ilmaha magafaa layga soo saaraan leh. Asalaam.
Kariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.